Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo maamulka USAID Mark Green ayaa kulan ku yeeshay magaalada Washington ee dalka Mareykanka. Kulankan labada mas'uul dhex maray ayaa la isku soo hadal qaaday ballaarinta iyo dardargelinta dadaalada lagu horumarinayo waxbarashada, caafimaadka, nafaqeynta iyo shaqo abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa u sheegay Mark Green in Soomaaliya ay garowsan tahay taageerada lixaadka leh ee USAID iyo howlaha ay ka wado Soomaaliya. Maxamed Cabdi Xasan oo ka mid ah wafdigii ra'iisul wasaaraha ayaana ka warbixiyay kulamada Mudane Xasan Cali Khayre uu kula qaatay magaalada Washington ee dalka Mareykanka mas'uuliyiinta USAID.
Ugu muhiimsanaa maanta shirarka aan la yeelanay hay'adda USAID ee deeq bixinta Maraykanka mas'uulka ah, waxaan kala hadalnay arrimo aad ugu muhiimsan oo miro dhal ah. Kulankii asaga ahaa waxaa ka soo baxay wax la taaban karo oo macno u sameynaya bulshada Soomaaliyeed. Saad ogtahayba, wuxuu ra'iisul wasaaraha hormuud ka yahay in amniga wax laga qabta, siyaasadda loo dhan yahay laga shaqeeya, la kobciya dhaqaalihii oo hadda deyn cafiskii meel aad u wanaagsan inoo maraya. Waxaasoo dhan waxay u adeegayaan oo wax ka qabanayaan arrimaha bulshada. Waa in caafimaadkii wax laga qabta, waxbarashadii, dhalinyaradii shaqo abuur loo sameeya. Marka hay'adda iyada ee adduunka magaca aan kule USAID waxaan kula ballanay inay dardar gelisay, kor u qaada howlihii ay waddanka Soomaaliya ka waday. Aan la soconnaba, waddanka Soomaaliya 70% waa dhalinyaro, waxay u baahan yihiin shaqo abuur in loo sameeyo. Hay'adaha dowliga deeq-bixiyaasha inay howlaha naga caawiyaan waxay waxtar u noqonaysaa, wax ka qabanaysaa amniga waddanka, waxay waxtar u noqonaysaa, wax ka qabanaysaa siyaasadda loo dhan yahay in nabadeynta waddanka laga wada. Kadib laamaha amniga waddankan ayaa shir lala yeeshay, ayagana waxaa muhiim ah wax ka qaban doona la dagaalanka argagixisada ayaan filanaa inay ka caawin doonaan waddanka Soomaaliya. Waxay ballan qaadeen in ay howlaha hadda Soomaaliya ka wadaan ay laba jibaaraan, ay kor u qaadaan, dardargeliyaan, ay xafiisyada ay ku leeyihiin wadamada dariska ay suuragal noqoto in usoo raraan waddanka gudihiisa, ay ballaariyaan howlaha ay waddanka ka hayaan, ayna fidiyaan waxa ay hadda hayaan, ay kor u qaadaan ayay ballan qaadeen. Dabcan qorshooyin qaran baa waddanka jira, tubihii ayaa jira oo arrimaha bulshada laga filanay. Xiriir hoose ayaan la leenahay hay'adda USAID ee Soomaaliya ka falgasha. Marka howlwadeennadii xafiiska ra'iisul wasaaraha ka shaqeynaya, wasaaradaha ka shaqeynaya, dowladda Soomaaliya u helana ayaa la falgelaya, kana dabagal ku sameynaya ballanqaadyadu iyo xiriirka wanaagsan ee halkan laga sameeyey in loo raadiyo inuu miro dhala, hay'adihii dhigga ahaa ee howlaha fulinaynana shaqada ay wadaan. Dabcan waxaa lasla soo qaaday dee in xaaladda waddanka uu ku sugan yahay, sida la dagaalanka argagixisada, deyn cafiskii meeshii uu marayay, guulaha laga gaaray horumarinta dhaqaalaha. Waxaan filaynaa sanadka dabeeqadiisa December in deymihii Soomaaliya lagu lahaa la cafiya. Waxaa loo garanaya S&P, hay'adda lacagta adduunka iyo bangiga adduunka ay nagala shaqeynayeen. Guulihii laga gaaray laga wada hadlay. Waxaa laga wada hadlay horumarka xagga mataqaanaa accountability-ga iyo hufnaanta.